Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Jaamac Siyaad ee Dhulmahante ayaa la xaqiijiyey inay u goosteen dhanka ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascanood ee waayihii dambe isku diyaarinaya cagmarinta kooxaha nabadiidka iyo in deegaanka si degdega looga saaro. Tilaabadan ka gadaal waxay timid inay ciidamadii ugu badneed ee beeshan oo horey uga tirsanaa ciidanka militariga Somaliland, qaybna ka noqda dagaaladii huwanta ee qabiiliga ee deegaanka ka dhacday ay saamaysay, inay markaan si cad u qiraan inay qayb ka noqonayaan sifaynta deegaanka iyo duulaanka dhinacyada kale ee kusoo qaaday in ay ka saaraan magaalooyinka iyo deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin. Gaadiid dagaal iyo ciidamo xoogan oo hubka culus wata ayaa la xaqiijiyey in ay iska dhiibeen saddex aag oo ciidanka Somaliland ay ku sugnaayeen. Tanina waxay dhabarjabin ku tahay guud ahaanba huwant difaacoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii deegaanadani. Waxay banneeyeen jiido iyo deegaano ay ku aadanaayeen, taasi oo aysan jirin xilligan ciidan loo hayo iyo awood mar kale deegaankaasi isku aadin karta. Tanina qaranka waxay u tahay fursad weyn oo muhiim ah oo jamhuuriyadda xilligan ay ku guulaysatay. Xogtii ugu dambeysay inay ciidamada Jaamac Siyaad ay isku dhiibaan Somaliland ayaa soo dedejisay kow in ay khasaare baaxadla gobolka ku wajaheen, islamarkaana ay beel ahaan u badan yihiin deegaanka, sidaa daraaddeedna ahaayeen dhinacyadii saameynta ku lahaa Somaliland dhankeeda. Saamiga siyaasiyiinta iyo taliyaasha ciidanba isla beeshan kasoo jeedeen, maadaama beelaha kale ee Dhulmahanta ay dhanka maamul goboleedka Puntland ay u badnaayeen. Sidoo kale sababta ugu weyn ayaa ah in beeshan markaan ay u aragtay inaysan Laascanood marti karin dagaalo, sidaa daraaddeedna la gubay kaarkii ay maamul ku doonayeen. Maamul goboleedka Puntlandna arrintaas ay ka faa'iidaysteen iyo dhinacyo uu dhaqaale siiyey. Qodobka saddexaad ayaa ah inaysan jirin mushaar dhaqaale ay qaateen iyo rasaastii loo ballan qaada, taas oo ay sabab u tahay in dhinacyadan ay ku kala shakiyaan arrintii maamul u dhisitaanka deegaanadaasi, maadaama halbeel ay noqotay guud ahaanba wixii la qorsheynayey. Dowladda Soomaaliyana ay si cad ugu sheegtay inaysan maamulkan xilligan la aqoonsan karin. Sidoo kale sababaha ku qasba dhinacyadan waxaa qayb ka ah in dhaqaalihii loogu talagalay ee dhanka kabitaanka dowladda Soomaaliya dhinacyada hoos tago dhanka Somaliland loo wareejiya. Tanina mar kale ayay dhinacyadan niyajab baaxadla ka qaadeen, taasi oo xaqiijinaysa halka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka taagan tahay arrinta in ay Somaliland xilligan deegaanadaasi ka madax bannaanaadaan. Si kastaba ha haatee, saraakiil iyo taliyaal hogaaminaya guutooyin ciidamo iyo gaadiid dagaal oo gaashaaban ayaa u galay gacanta Somaliland, kuwaan oo si cad u sheegay inaysan wixii xilligan ka dambeeya aysan ku baabi'i doonin dhulkan gaahiga ama bannaanka ee dabaysha iyo qoraxda ay ku dishay muddo dheer oo difaac ay kaga jireen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka beeshan oo cod laga duuba, ayaa qayladhaan afka furtay, isagoo si cad u sheegay in la khiyaanay. Sidaa daraaddeed dhinacyadii dhaqaalaha ballan qaaday in ka badan 5 bilood wixii ka dambeeyey 25-kii Agoost aysan bixin wax dhaqaale ah oo Somaliland dagaalada xilligan ay ku sugan yihiin ay joogaan. Garaadka ayaa waxa uu jeedinaya hadallo laxajecla iyo guubaabin isugu jiray, isagoo sheegay dhinacyada dhaqaalaha haysta xilligan inaysan jirin adhow meel ay ku quudan karaan ama aysan jirin deegaan gabaad u noqon kara, maadaama Somaliland awoodda xilligan ay ku soo socotay aysan ahayn mid u barbardhigi karo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda wixii ka dhashay dagaalada soo socda haddii Somaliland dhinacyadani ku jabid inuusan qaadan doonin, balse ay mas-uul ka yihiin dadkii sharadka wadagaleen oo isla beeshan oo ahaa deegaanka ayaanu difaacaynaya, ciidanka mushaarkooda ayaanu bixinaynaa. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyada beeshan Jaamasiyaad ayaa si cad xilligan kaga quusgooya difaaca deegaanka Laascanood iyo deegaanadii kale. Ciidamadoodii iyo hubkii ugu xoogana ee beeshan ayaana si toosa isugu dhiibay Somaliland. Saraakiishooda ugu weynaa Mahad Cambaashana hore iyo qayb kaga aha dhinacyada kasoo horjeeda huwanta. Tanina waxay mar kale dhabarka ka tooganaysaa aragtidii dhaqdhaqaaq iyo isweydaarintii dhinacyadan deegaanadaas oo ahayd awood ayaanu isaga difaacaynaa qaranka iyo dhinacyada ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan ayaana markaan soo gabagabooday oo Somaliland guulo waaweyn ayay ka gaartay arrintani. Dhanka kale, ciidamada qaranka Somaliland ayaa caawa mid ka mid ah howlgalladii ugu xooganaa ee ciidan waxay ka sameynayaan furinta dagaalka in ka badan dhowr jaho oo magaalooyinka Laascanood qayb ka taha duleedka ka iyo Buuhoodle. Ciidanka ayaa wada dhaqdhaqaaq baahsan, mararka qaarna waxaa la maqlayaa dhawaaqa hubka xoogan iyo gantaallo lagu garaacayo goobaha huwanta fadhiga u ahaa intii harsan. Ciidamada Somaliland ayaa bilaaba howlgallo qorshaysan iyo sahminta deegaanada qaranka uu doonaya xilligan inuu gacanta ku dhigo. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaana gobolka naga soo gaaraya waxay xaqiijinayaan ciidanka Somaliland saacadihiina weydaartay inay isku ballaariyeen deegaano hor leh iyo degmooyin dhowr ah, taasi oo mar kale qaranka guulo waaweyn oo baaxad loo horseedayso. Dhaqdhaqaaqa ciidamadan ay bilaabeen iyo qorshaha jamhuuriyadda ay si degdega dhinacyadan deegaanka kaga saarayso ayaa ah walaaca ugu badan ee kooxahan ay qabaan, taas oo soo dedejinayso guulo weyn oo qaranku ka soo hoyo furinta dagaalka iyo deegaanada ku xeeran. Xayndaabka jamhuuriyaddana ay si degdega ugu soo noqdaan deegaanada qorshaha jamhuuriyadda ay tahay in ay soo galaan.
Si kastaba ha ahaatee, beesha Dhulmahantiyo dhinacyadii Harta ayaa si toos isugu dhiibaya qaranka kadib markii ciidamadii ugu badneed ee beesha Jaamasiyeed iyo gaadiidkoodii dagaalba ay gacanta ku dhigay taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamadii ugu badnaa oo hore kaga tirsanaa jira militariga Somaliland. Tani waxay dhabarjab ku tahay dhaqdhaqaaqa dhinacyadan iyo kooxi hubaysnaa, waxaana si cad u muuqata inay dhinacyadan ku kala tageen iyagoo quus ka taagan dhisitaanka huwanta. Wuxuuna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu socod u sheegay dhaqdhaqaaqa firdhiyey xilligan inay tahay canshuurta yar ee kasoo xareebta magaalada Laascanood, balse aysan jirin dhaqaale iyo taakulayn kale oo dhinacyadan ay la kulmeen, jiraanna shakhsiyaad dhabarka ku dhagan maamulkan curyaaminayo, taasoo soo gabagabayn karta mustaqbalkooda iyo hor u socodkii ahaa waxaynu dhisanaynaa dowlad ama maamul innaka inoo gaara. Taasina waxaa moodaa inay kasoo xirantay albaabadan kooxahan waayihii dambe abaabulka waday.
Garaad Jaamac Garaad Mideeya waxaa laga keenay cod uu kula dardaarmayey ama cod lagu duubay WhatsApp oo uu kula hadlayey beesha uu ka dhashay ee Jaamac Siyaad, uu u sheegayey in ciidamadii wakhtigan ay furimaha uga soo baxayaan gaajo. Garaadku inta uu ka tegey Garaad Yacquub baa dhammaystiraya. Garaadka inta uu ka tegey oo fariinta ahayd oo uu ka xishooday, Garaad Yacquub baa dhammaystiraya. Waxaa idiin sheegayaa ciidanka furinta ka soo baxeen in laydin qabsanayo, in inta Isaaq guryaha idinkugu yimaado suu shalay idiin naagaysan jiray, idiin raran jiray, uu idiin raran doono. Xaggee lagu arkay meel madaxweynihii laga dambiday oday dhaqameed? Waxaa idiin ballan qaadaya Isaaq suu garaadada u garaaci jiray inuu idiin garaaco. Isaaq garaadna ma ixtiraamo, mana ixtiraamo Dhulbaantana ma ixtiraame, qadiyadiisa iyo sharaftiisa iyo isihiisa u ixtiraamo. Wax runta idiin sheegaa weeye. Waryaa, qofku waxbuu ilaashadaa, waa maamulkiisa iyo qadiyadiisa. Laakiin halkana waxaan ka caddaynaya oo Soomaali uga caddaynaya, anoo aad ogeydeen Dhulbahanta inta aan la soo maray oo cidaan ka jeclahay aysan jirin. Dhulbahanta halka cilladu leeyahay waxa Dhulbahanta waa askari, askarina wax qadiyada uu leeyahay ma jirto. Hadduu Jaacsiyaad yahay, hadduu Ugaaryahan yahay, hadduu Naaleeye yahay, hadduu Xasan Ugaas yahay, hadduu Madareemin yahay Bahararsame, wax qadiyad ah oo Dhulbahanta uu leeyahay oo rag la dhex istaagi karo, anaa caddaynaya, Ilaahay hortiis ma jirto. Rag baad is haysaan, waxba iskama celin kartid. Maalin walba inuu oday hadlaa sugaysaa aad mee adiga 30 ii sheeg. Maamulkan Khaatuma wuxuu jiraa 18 sano kama yara. Galmudug buu ka weyn yahay, oo Hirshabeel buu ka weyn yahay, oo Koonfur Galbeed buu ka weyn yahay. War adigu isxisaabso, xaggee baad leedahay? Qiyamkaagu xaggee leedahay? Waxaad leedahay ilaa iyo labada gaatamaad leedahay. Ilaa iyo labada gaatama haddii aad haysan, see maamul ku noqonaysa? Tabtii shalay aad ka timi inaad maanta ku noqonaysid. Wallaahi Ilaahu faraj khayr qaba u fura ma ahe. Ilaahu nimankaa faraj khayr qaba u fura ma ahe. Hubka hadda ay haystaanna waa laga qaadanayaa, gudahoodana halhal baa la isugu dirayaa, madaxana waa laga wada garaacayaa. Sidoodiiba hadda qurbaha u soo yaacaya. Hadda inay Laasacaano joogaanoo gurigooda guryahooda joogaanoo gabdhihii shaqaynayaanoo wiilashii shaqaynayaanoo dadaalayaan muujada. Laakiin dadku midnimo ma macnaa midnimo qadiyad wey. Hadduusa qofku wax uu ilaashado uusan lahayn, wax uu ka fekera, hadduusa Dhulbaanta Soomaaliya ma ilaashanayo, Daarood ma ilaashanayo, Somaliland ilaashan maayo, Puntland ilaashan maayo. Bal marka nin isdeeyay isdaal lama dhigi karo. Salli calaa sayidina Maxamed. Marka garaadka intuu ka tegeyna waa intaas weeye. Reerkaani uma baahna garaad, waxay u baahan yihiin system iyo dawle, dowlad bay u baahan yihiin. Dowlad dadku haddaysan dowlad lahayna waa isbarbaryac. Maalintaa guulaysanna maxaan faa'iidna? Halkan waxaa ii yaalla 200 oo shahaadaa ii yaalla, khalaas Yacquub aarka Sool. War waxaas naag baa faanta, wax nin raga loogu talagalay ma aha. Xafladaha halkan taga, halkan taga, hoteelaha seexda, waxaasoo lacaga maamulkaasna noo dhisi karta. Waxaasoo lacagana inta Isaaq intuu isa soo hubeynayo oo hub soo guranayo oo annaguna halka xafladaas ka dhiganayno oo u jeedno, niman dadkaani raganimo inay ka badato xataa lama dhihi karo. Doqoniina ka badatay, doqoniino diin wara bulkaal Dhulbaanta doqoniina ka badata. Kuwii gurigay imaanayso xataa dhihi waayo warrinkaa waa nin adeerkiino. Dadku weligeed wax laisku tuurtuuri jiray, xadaaradda ku daro wakaa iska daa. Marka Dhulbaanta waxaa kaga qos qaadataa ninkii Yacquuba u hiilinayo, Ilaahay hadda u hiilinaya, nimanka soo weeraray. Marka nimanku waa niman cilaash lama dhihi karo, waa niman waa sixiran yahay Dhulbaanta, caadi si caadi u sixiraya, waa qam dariiran wey, quraan saar buu baa. Ninka maanta garaadkii soo qarxiyey ma miyaa idin qarin karaa? Garaadkiisi dhammaan ninka soo qarxiyey oo cod garaadka ay kuu soo diray. Walaa waxaa Dhulbaanta ku dhaqma wiilasha yaryar Ciise Maxamudka kuma dhaqmaan xataa oo ama Majeerteenka adde ama xataa Soomaalida kala.
Haddaa maanta cod u duuba uusan public soo dhigeen xataa. Marka waa ayaandari laxaad kale.